Fikrado ganacsi oo lagu bilaabi karo $500 keliya. Haddaba fikradahan qiimaha jaban ayaan idinla wadaagayaa. Fikradda koowaad waxaan ugu talagalay wiilasha, fikradda ku xigta gabdhaha ama hooyooyinka guriga jooga, fikradda saddexaad bahda caafimaadka dadka ku jira ama guud ahaan dadka oo dhan ayaan ugu talagalay. Intaanan guud ahaan aanan bilaabin, waxaan insha Allah isku dadaalaya in fikraddan qiimo jaban lagu bilaabi karo, sidoo kalena macaamiil loo heli karo, guud ahaan Soomaali gudaheedana macaamiil looga heli karo. Haddaba walaalayaal, muuqaalka intayna gudagelin, fadlan like saar. Haddii aad insha Allah xoog baad ka faa'iidi doontaa, fadlan muuqaalka like saar. Intaas kaliya ayaan ka codsanaya, lana sii wadaag qof ehelka ah oo ka faa'iidaysan kara fikraddan. Fikradda koowaad, walaalayaal, aan wiilasha la wadaagayo, waxaan ogsoonahay waxaa kusoo badanaya magaalooyinka Soomaaliyeed gaadiidka ama gawaarida oo aad iyo aad loo isticmaalo, haddana aad loo iibsado. Maadaama dad badan ay gaadiidka wataan oo ay gaari leeyihiin, waxaa jirta in badan in gawaarideenna ay ciladi ay ku jirto, oo gawaarida badi markaad raacaysid ama aad maaragtay gaari aad kiraysanaysid, aad in badan arkaysid iyada oo nalka digniinta gaariga in ciladi ku jirto ay ka daaran tahay, kaasoo sheegaysa in gaariga gudihiisa ay ciladi ka jirto una baahan hagaajin. Dadkeennu badina ayn cilada iyo digniinta aynan u howlgelin oo iska kaxaystaan gaariga oo shilal badan uu markaa keeno. Haddaba fikrad $500 oo lagu xallin karo ayaan idinkula wadaagayaa. Ka yar xataa waa lagu xallin karaa. Waxaa jira, walaalayaal, mashiino la dhaho OBD scanner, onboarding diagnostic scanner la dhaho, oo ah mashiino yaryar oo kasoo bilowda ilaa $50 ilaa $100, kuwooda professionalka ugu wanaagsan uu $500 gaadho. Waa kuwan aan sawiradooda halkan aan idiin soo saarayo aad aragtaan. Mashiinadan OBD scannerku waxay sameeyaan gaariga OBD plug meel la dhaha ayuu leeyahay oo kombyuutarka ama maskaxda gaariga ah ayaa la geliyaa. Kabacdi way ku xidhiidhsamaan, kabacdi waxay xidhiidh la sameeyaan ama connection maskaxdii ama kombyuutarkii gaariga markaa lagu soo warshadeeyey, halkaas oo ay kuu sheegayaan koodhadh cilada markaa gaariga ka jirta gudihiisa, haddii ay tahay dabka, haddii ay tahay sensarada gaariga maaragtay shaagaga, haddii ay tahay transmissionka, haddii ay tahay bayteriga. Meelo badan oo gaariga ciladihiisa gudaha ah oon hore lagu ogaan karin ayaa mashiinkan yar ee OBD scanner, onboarding diagnostic scanner ayaa la dhahaa magaciisa. Waxaan idiin soo saarayaa shaashadda. Sidoo kalena $500 iyo ka yar ayaa lagu heli karaa. Marka walaalayaal, meelo badan baa caalamka laga heli karaa: Maraykan, Ingiriis, Dubay, Turki, China. Insha Allah mid wanaagsan oo wireless leh oo gawaari badan oo kala duwan, gaar ahaan gawaarida Jabaanka ah ee waddankeena ku badan, lagu eegi karo soo iibsada. Bacdi makaanigyada iyo dadka maaragtay gawaarida hagaajiya, dadkaasoo dhan xidhiir la samee, baro siduu mashiinkaagu u shaqeeyo, sida gawaarida ciladaha uga soo saaro. Kabacdi bishii waxaa dhici karta inaad 10 gaari, 30 gaari aad ku cilad saartid oo ciladooda aad u sheegi kartid, gaarigiina aad markay ugu yartahay $10, $15 aad ka qaadi kartid. Marka waa $500 keliya ayaa la siiyaa mashiinkan. Waa fikradda koowaad aan wiilasha la wadaagayo. Mashiinka labaad, walaalayaal, ayaan waxaan leeyahay fikradda labaad aan walaalayaal gabdhaha la wadaagayo kan waa gabdhaha. Waxaan ognahay in xilliyadii iskoolada la furay oo iskooladii lagu laabanayo, oo iskoolo badan iyo goobo badan waxbarasho, dugsiyo, malcaamado oo ahayd ardaydii ay ku laabanayaan waxbarashada. Sidoo kalena waxaan ogsoonahay in wadankeenu uu kulaylo yahay oo dad badan maarata ciyaalku ay jecel yihiin nusa saace inay cunaan. Haddaba waxyaala aad guriga ku diyaarin kartid, fikrad ah in jalaatooyin noocyo kala duwana ayaan idinkula talinayaa, oo dhallinyaraduna nusa saace ay ka dhigan karto aada u macaan noocyo ka mida. Waxaad soo iibsanaysaa saddex qalab oo $500 isku noqon kara ama ka yar. Talaagada marka koowaad, chest freezer, ilaa 200 iyo xooga ilaa 300 meelahaasa lagu helaa, ayaad soo iibsan kartaa. Portable fridge ama talaagadaha yaryar ee jalaatada lagu qaado ee qabowga iyo barafka kaydiya, meelaha carwooyinka dharka, cuntooyinka maarata lagu gado, maacuunta ayaa badi laga helaa, ayaad isagana soo iibsanaysaa. Sidoo kalena waxaad dalka dibadiisa ama gudaha haddaad ka heli kartid soo iibsanaysaa popsicle mold ama jalaata tip topta ama jalaata qoriga caaga ama birta lagu shubo ee samaysa. Iyo waxaad soo iibsanaysaa jalaato nooc kale la dhaho kulfi. Waan rabaa inaan halkan kaga hadlo. Waxaa la dhahaa kulfi ice cream. Waa jalaato badi caano laga sameeyey iyo sonkor iyo xoogay xawaasha la isku daray oo dadka Bakistaanida ah ama Hindida ah ama wadamada Aasiya aada looga isticmaalo oo xaqiiqatan aada u macaan. Marka kulfi ice cream haddaad ku qortaan ama kulfi ice cream see loo sameeyo. Marka waxaan fikradan kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee raba inay maaragtay ganacsigan sameeyaan in ay guriga ku diyaariyaan jalaato badan oo ah jalaato qorida. Kabacdi 500 oo jalaato Tip Top ama 200 oo maaragtay jalaato kulfidaas ah guriga ku diyaari. Boorsadii bacshii talaadadii lagu qaadi jirayna diyaari iyo xoogay barafa. Kabacdi iskuullada ugu bulshada badan, ugu ardayda badan, qof dad badan oo dhalinyaro oo bilaa camal ayaa jira, u dhiib gaari yaroo taxi ama bajaaj, hadba wax magaalada ka shaqeeya ha ku qaadeen, miis yar ha qaateen, ha kaaga soo iibiyeen. Ardaydu aad bay nusu saaca ahaan u kaaga gadanaysaa. Maalintii hadday $5 faa'iida kaaga soo baxdo, $6, $10, faa'iido badan ayaa joogtaa oo kharashaadka reerka iyo howlahaaga kaleba aad ku kafeyn kartid. Marka waa jalaato kulfi ama jalaato popsicle oo loo yaqaano Soomaalidu Tip Top, oo aad soo iibsanaysid caagaga ama biraha lagu shubo marka la qaso. Qaar badan waxaad u qasi kartaa iyagoo sharaaba, qaar waxaad u qasi kartaa iyagoo qudaara, qaar iyagoo caana laga sameeyey. Noocyada laga sameeyo aad internetka uga baadh, noocyada ugu macaan aad samayn kartid. Kabacdi iskoolada gee oo ardayda labada gelin, gelinka dambe iyo gelinka horeba dhigata, ha laga soo iibiyo. Aadna shantaada doolar, tobankaaga doolar maalintii ka samee. Waa fikradda labaad aan idinla wadaagayo. Fikradda saddexaad, walaalayaal, waxaan ugu talagalay waa fikrad aan guud ahaan in badan ka jirin waddanka gudihiisa, oon isleeyahay bahda caafimaadka ama dadka kiliinigyada iskale ama farmasiyada ama dad badan ayaa adeegan soo kordhin kara. Waa audiometry machine, mashiinka lagu tijaabiyo maqalka ama maaragtay hearing loss, ama inuu qofka ay ka guurto, yacni dhaga culays uu yeesho, ama caafimaadka dhegihiisa lagula socdo ama maqalkiisu inta ay tahay. Marka mashiinadan audiometer machine ayaa la dhahaa. Waa sidaas sawirkiisa aad aragtaan. Mashiinkani wuxuu sameeyaa, wuxuu leeyahay qayb microphone oo qofku jawaabaha ku soo celiyo, ku hadlo. Wuxuu leeyahay qayb headphone oo qofku gashanayo. Wuxuu leeyahay qaybo qofka waxaa la geynayaa qol sanqadh aan lahayn oo dhawaaqu ku yaryahay oo aan gudihiisa waxba laga maqlayn, laakiin qofkii laga arki karo. Kabacdi qofkii markaa badhan ayaa loo taabanaya mashiinku uu leeyahay. Badhamadaas mar waxay u dirayaan dhawaaq, mar codad, mar sanqadh oo kala cabir duwan. Marka garaaf baa jira cabiradaas qofka maaragtay marka uu maqli karo. Markasta codka lasii dheereeyo waxay tilmaamaysaa qofka inuu maqalkiisa uu daciif yahay. Marka tijaabooyin badan ayuu leeyahay, qaabab badan buu u shaqeeyaa. Mar maqalka, mar waxaa lagu xidhiidhiyaa lafta dhegta dusheeda ah oo toos in maaragtay xagga kale maqalkii uu ka dhow yahay. Meelo badan ayaa lagaga tijaabiyaa qofka oo audiometry ayaa la dhahaa. Audiologist dadka ah ayaa sameeya ama mashiin dadka badi waa loo tababari karaa. Marka caafimaadka indhaha iyo ilkaha iyo waxyaalo badan waa la hayaa, laakiin maqalka dad badan oo dhalinyaro iyo waayeel bale waddankeenii jooga oo maqalkoodu daciif yahay baana ka warhayn oo aan tijaabo caafimaad aan u mari karin.